Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Maxamed Guuleed. Waxaan ahay takhtar ku takhasusay cudurada wadnaha iyo dhiig mareenka, kana howlgalo xarunta wadnaha ee Guuleed Specialist Hospital. Waxaan rabaa in aan soo jeediyo wacyigelin ku saabsan cudurada wadnaha iyo saameynta risk factorada wax loo yaqaan ay ku leeyihiin, iyadoo aan ku maamuuseyno maalinta wadnaha ee adduunka ee nafood saaran, World Heart Day, 29-ka bish sagaalaad 2024. Risk factorada waxa waaye afar shantii cudur oo wadnaha saameeyo, afar ka mid ah iyaga ayaa loo asbaabeeyaa mise loo sababeeyaa. Kuwa ugu waaweynna waa dhiigkarka, sokorta, kolestaroolka, cayilka iyo balwadda sida sigaarka oo kaleeto. Saameyn aada iyo aada u weyn ayay ku leeyihiin adduunka dhan. Waddankeenna Soomaaliya hadda cuduradaas aad ayay ama risk factoradaas aad ayay ugu soo badanayaan, iyadoo waxyaalo badan ay isbedeleen. Dadkii magaalooyinkii ayaa loo batay, dhaqaaqii badnaa iyo maaragtay exercisekii iyo socodkii ugu yaraaday. Dadka inta badan waxa waaye meelahay rabaan waxay ku aadaan gaadiid ayay ku aadaan. Cunadii iyo waxaa isbedelay nafaqadii ayaa isbedeshay, cunooyinka fudfudud oo degdega lagu helo ayay dadkii u bateen. Waxaa kaleeto maaragtay iyadana badatay sigaarkii iyo qaadkii, iyo dhalinyaradii aad ayay ugu badatay. Waxaan dhan marka waxay sababeen in dhiigkarkii uu aada u kaco, waxay sababeen in sokortii, cudurka sokorowga la dhaho, oo aada ugu batay, waxay sababeen in kolestaroolkii iyo dufunkii aada u bato. Taasna waxay abuurtay in maaragtay isbeddel uu ku imaado cudurada wadnaha iyo saameyntooda aad iyo aad ay u batay. Marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado in haddii cuduradan iyo risk factoradan lagugu sheegay mise aad isku ogtahayna, sida saxda ah loo daaweeyo si aad ugu hortagtid in cuduradaas wadnaha ay ku saameeyaan.